أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وسدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم، والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. صدق الله العظيم. Suuradatan waa suuraddii 47aad, magaceedana suuratu Muxamed baa la yidhaah. Aayadda labaad bay cibaarada ku jirta ku magacaaban tahay. Suuraddan waa suurad madani ah. Waxaynu cabbaar ku soo jirnay suwar maki ah. Suuradda tan kolkaa waa madani. Waxa ay ka mid tahay suuradihii soo degay markii rasuulka uu ka guuray Maka Almukarama oo uu degay Madiina Almunawara. Suuradda aayadaheeda 38 aayadood wey. Haddaynu soo koobno suuradda warka gudaheeda aynu ka heli doonno, waa suurad madani ah. Axkaamta tashriiciga ah ayaa suuradda hadalkeeda u badanaya. Waxay taa la wadaagtaa suuradaha madaniga oo dhan ayaa tashriiciga ka hadla iyo umuuraha sharciga faraciisa aan asalka ahayn. Waxay suuradda taabatay dagaalka muslim iyo gaalnimo loo dagaalamo. Waxa ay taabatay qafaalka, haddii lala dagaalamo gaaladii oo laga guulaysto oo dad laga soo qabto, qafaalkaana waa ay ka hadashay. Waxaa kaloo ka hadashay khanaa'im gebagabada. Qafaal marka la leeyahay waa dadka, gebagaba marka la leeyahayna waa duunyada. Marka haddii inta gaalada lala dagaalamo laga guulaysto, dad iyo duunyaa gacanta laga geynayaa, labadaba laga qabanayaa. Dadku qafaal baa la yidhaha, duunyadana gebagabo. Waa khaniimihii asra carabiga. Dadku waa asra, duunyaduna waa khaniimo. Waxay suuradda aad iyo aad warkeeda u badisay munaafiqiinta oo cadowga ka soo horjeeday muslimiinta. Laba qol u ahaa, labaduba gaalay ahaayeen, laakiin kuwan munaafiqiinta waa gaalo muslimiintii ku dhex jirta, kuwan kalena waa gaalo muslimiintii ka maqan. Kolka cadowgaaga kuu warhaya intuu ku yeela kaagaas kuma yeeli karaayo. Kolka inay munaafiqiintu yihiin cadow khatar ku ah muslimiinta oo ku dhex jira daraaddeed baa suuradda warkeeda wuxuu u badan yahay munaafiqiinta inay ka hadlayso. Suuraddu kolka markaad awalkeeda iyo aakhirkeeda isu geyso, waxaa u lafdhabara warkeeda aljihaad fii sabiilillah. Aljihaad fii sabiilillah ayaa warkeeda u lafdhabara. Waxay suuradda warkeeda qiimiga badan ka bilowday ogeysiis cad oo dagaal cad gaalada lagu qaaday. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiilillah adalla acmaalahum. Halkaasay ka bilaabataa. Waa badi cajiiba oo naxariis la'aana oo ogeysiis aan qarsoonayna oo dagaal lagu qaaday gaaladii, oo rabbi uu leeyahay subxaana waxaa gaaloobee xaqa diiday ee marka ay gaaloobeen haddana aanan ku ekaan gaalnimadoodee weliba dadkii diinta rabay ka sii owdaya, kuwa iyo alla waa kala dhinteen, waana dagaal cad baa loo sheegay. Halkaasaa suuradda warkeeda ka bilowday. Dabadeed waxa ay muslimiinta suuradda amartay dagaal in lagu qaado gaalada. Fa idaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab xataa idaa adkhantumuuhum fashudduu lwasaaqa fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an xataa tadlaca alxarbu awsaaraha. Oo mu'miniintiiba waxay amartay in dagaal aan naxariis lahayn lagu qaado, dagaalkaana aan la joojinin ilaa gaalada la warjeefo oo wax dhaawaca iyo wax dhintay ay noqdaan, oo kolkaa awood iyo sharafe ay ka dhammaato, kolkaa wixii yaroo soo haray xarka inta lagu qabqabto, kolkaa sidii la doonaa la yeelo. Fa imaa tamunuuna manan wa imaa tufiduuna fidaa'an. Hadday wax hore naga hayeenna wixii baynu kaga bedelanaynaa, waxba haddayan naga hayninna way iska sii dayn karnaa. Waxay dabadeed suuradda taa uga gudubtay inay u tilmaantay mu'miniinta waddada lagu guulaysto waa mid keliyeeta. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddaad doonaysaan guul inaad gacanta gelisaan, horta idinka ilaah u gargaaro, diinta nooleeya. Ilaa sida loogu gargaaraana halkan waa war kooban. In tansurullah haddaad u gargaartaan keliya wey, Laakiin isagoo mufasala soo suuratulxaj kuma aynan soo marin. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawuu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahow cani ilmunkar. Afartaa markii la sharxo intaasuu gargaarka Ilaah noqonaya. Walaa yansurana allahu man yansuruhu ina allaha laqawiyun casiiz. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaa wa amaruu bilmacruufi wanahow cani ilmunkar. Taasaa gargaarkii lagu helaa. Tii bay markaa mu'miniinta suuradda amartay. Waxay markaa suuradda u samaysay mathal. Waxay tilmaantay suuradda mathalkaa waxaa loo sameeyey mujrimiinta xaqa diidee kibray. Kolkaa dad mujrimiina oo xaq diida oo rabbi iyo rusushiya diinta ka hor yimaad waa horrayn jireena, maxaa ku dhici jiray? Haddaad kolkaa idina waddadii martaan wixii iyaga ku dhici jiray, welilkaafiriina amhaaluhaa baa imaan doonta. Inta baabi'inta kuwii hore looga sheekeeyey yaa la yidhi walilkaafiriina amhaaluhaa. Ciqaabtaa kuwii hore ku dhacdee la dabar gooyey mid la mid ah kuwan maantana u taalla. Mithalkaasaa gaalada loo sheegay. Waxay suuradda markaasaynu u soo sheegnay aad uga hadashay munaafiqiinta. Suuradda inteeda badan urka gaaladay ka hadlaysaa, dadka iimaankana ku gabanaya, cadowgana ahee gaalada ah, sirta muslimiinta faafinaya, kolkaa muslimiintii gudaha ka dhibaya oo wadajirkoodii dhaawacaya. Dadkaasay suuradda ka sheekaysay, hagartooday ka digtay. Waxaad arki doontaa sida loo ceebeeyey oo calalkooda qori loogu qaaday ayaad arki doontaa. Waxay suuradda warkeeda ku gabagabaysay inay mu'miniinta ugu yeertay inay jihaadka hayaano ayan daciifin. Falaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum ulaclowna wallaahu macakum walaa yatirakum acmaalakum. Idinkoo mu'miniina oo gargaarkii adduunna gaalada ka xiga, oo haddaad eebba u gargaartaan laydiin gargaarayo, haddaad dhimataan janno ku dhacaya, waranka mudidiisa iyo nafbix iyo geerida iyo khasaarahana uu idiin siman yahay, see idinku u baqdaano, nabadgelyo u dalbataano, idinka nimankii u hoos gashaan oo gondaha u qabsataan. Falaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum ulaclowna wallaahu macakum walaa yatirakum acmaalakum. Kolkaas suuraddii waxaad aragtay inay kolkii horena jihaad ku bilowday, ugu dambaysiina jihaad ku khatintay. Kolkaa waxa uu lafdhabara suuradda warkeeda jihaad iyadoo bilaabatay waatana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, alla magici magaca qabsashadiisa, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommada wada gaarta naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: aladiina wax kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka owday dadka intiisii kale can sabiilillaahi waddadii eebba xaggeeda. Mushrikiinta Qureesh baa sidaa ahayd. Jid la arkaaba intay qof dhigaan yaa qofka soo galaya magaalada oo dhegta ka maqlay rasuul baa Ilaah soo diray, nabi baa Alla soo bixiyey, qur'aan baa soo degay, diin baa cusub, yaa inta laga hortaga la dhihi jiray. Qofkii laga tabaroon yahay waaba la ulayn jiray. Dadkii laga baqaana bulutukiya been baa loo sheegi jiray, yaan tuugta ku furfanayn oo waxa weye looga ceeb sheegi jiray. Kolkaa laba isku darsadeen, iyagii oo shaksiyan u kufriyey iyo iyagoo dadkii diinta ka owdaya. Sabab iyo mubaasharo labadaba, maray ka been sheegaan iyo maray dagaal ku qaadaanba. Aladiina waxa kafaruu gaaloobay oo wasaduu mar labaad dadka ka awday can sabiilillah, ilaah diintiisa xaggeeda dadka ka awday, adalla eebba baabi'iyo lumi acmaalahum, camalyaalkoodii baa eebba lumiyey. Camalkoodu labuu ahaa, camalka xun ay samaynayeen oo kufrigan iyo sadigan ka mid ah kaa lama baabi'in, ka lagula xisaabtamee loo cadaabay wey, oo cadabka abadka ah, cadaabka abadka ah kay ku muteen waa alkufru wasadu can sabiilillah, kaa lama baabi'inin. Kolkaa ka la baabi'iyey waa kee? Waa koodii wanaagsanaa. Kolka magaal baa camal wanaagsan leh oo muxuu u yeelan waayey hadduu marti sooro oo qaraabo xiriiriyo oo qof qafaalan sii daayo? Walow iyagu markaa uma aqoonin camal saalix iyo diinnimo, waxay u yaqaaneen gobannimo iyo makaarima akhlaaq. Kolkaa deriska way dhowri jireen oo qofka soo magangalay dhaqaalayn jireen oo martiday soori jireen oo qofka qafaalan bay sii dayn jireen oo qaraabaday xiriirin jireen. Waa acmaal saalixa oo shareecadu tilmaantay. Iimaan bay weyday maahaane, hadday taa iimaan hesho way fiicnaan lahayd. Kolka taasaa laga lumiyey. Maxaa yeelay camalka oo la ictibaaroo ku qiimi gala iimaan baa u shardi ah. Iimaan haddii lagaa waayo camalkaagu eber wey. Ilaa laba jeer baynu soo marnay waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiica, suuratu Nuur baynu ku soo marnay mathalu aladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin waxaanta karamaadin ishtadad bihi riixu, taana suuratu Ibraahim baynu ku soo marnay. Kolka haddii iimaan la waayo camalkaagu taababud noqon maayo. Wa adalla acmaalahum can sabiilillah, adalla Ilaah waa lumiyey acmaalahum, camalyaalkoodii buu lumiyey wey. Garanay gaaladii. Dadkii iimaan iyo camal fiican isku darsadaa sidee wey? Waladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan oo wa aamanuu rumeeyey bimaa nuzila qur'aanka la dejiyey calaa Muxammadin rasuulka Muxameda dushiisa lagu dejiyey. Aamanuudii hore qur-aanka waa ku jiray waladiina aamanuu, Qur-aanka waa ku jiray. Soo celintan mar labaad wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxamed, alcinaayatu bisha'nihi, xaalkiisaa si gaar ahaaneeda loogu qasdaya, oo haddaan qur'aanka la rumayn inuusan iimaan muctabara jirin baa meeshaa laga muujinaya. Lisharafihi, isagoo arkaantii hore ku jiray in si gaar ahaaneed loo soo celiyo, oo wa aamanuu rumeeyey bimaa qur'aanka nuzila la dejiyey calaa Muxammadin, rasuulka Muxameda dushiisa lagu dejiyey, wa huwa kaa rasuulka lagu dejiyeyna alxaqu mid dhaboo sugan wey, min rabbihim, rabbigood xaggii buu ka sugan yahay. Kolka kuwa iimaankaa iyo camalkaa isku darsaday, kafara eebba waa uu asturoo baabi'iyey canhum xaggooda sayi'aatihim, xumaanyaalkoodii baa eebba asturay, oo wa aslaxa ilaah wuxuu wanaajiyey baalahum, xaalkoodii adduun iyo aakhiraba ilaah baa u wanaajiyey. Kolkaynu labadii qalo kala ogaanay oo kuwii horena la yidhi adalla acmaalahum, rabbi waa lumiyey, kuwana kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum, ayaa sababka layna kala baraya. Waxa weeye kuwii hore baatil iyo kufri bay rumeeyeen iyo waxaan wax ku olin, kuwana rabbi xaq ahaa bay rumeeyeen. Kolkaa kuwan xaqay rumeeyeen baa abaalmariyey, kuwaana baatilkay rumeeyeen baa curyaamiyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi daalika sababka waxa wey kuwii hore lala baabi'iyey, kuwana dembigoodii lala asturay, xaalkooda loo wanaajiyey, biana aladiina waxa kafaruu gaaloobay itabacuu waxay raaceen albaatila bay raaceen, waxaan wax ka jirin, shirki iyo kufri iyo dalaal iyo ibliis iyo naf iyo haway raaceen, waxaasoo dhan baatil wey. Kol hadday baatil raaceen waxoodii baaba. Wa ana aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyeyna itabacuu waxay raaceen alxaqa, qur'aankii runta ahaa oo min rabbihim, rabbigood xaggii ka yimid bay raaceen. Kolkaa meel rasmi ay cuskadeen, kolkaasay abaalgud dhaba heleen iyagan. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah, kadaalika sidaa warka laydinku kala caddeeyey ayaa yadribu allaahu alla u caddaynaya linnaasi dadka amhaalahum, masalyaalka ay kala yihiin baa loo kala caddaynayaayo. Qoladii gaalowdayna masalkoodii la caddee, qoladii eebba rumaysay camal fiican la timidna waa la caddeeyey tilmaantooda. Muslimiinta oo markaa lagu tarsaasinaya jihaadkii arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fa idaa laqiitum ayuha almu'minuun, dadkiina eebba rumeeyey marka aad la kulantaan, aladiina waxa kafaruu gaaloobay, fadarba riqaabi luqunta jara. Fadribu riqaaba darban bay ahayd cibaaradu, fadribu riqaaba luqunta jara darban jarid. Kolkaasaa inta ficilka la gooyeyba masdarkii laga naa'ib yeelay, tanaa markaa macnuhu sii adkaanaya. Kolka luqunta qofka haddii la dilaayo, luqunta in lagu dhuftaa ma aha keliyeeta, meelo badan oo loo dhintaa jirta, walaakiin luqungooyadu waa meesha aan kollay laga noolaan karin lana kabi karin wey. Meeshii waxaad aragtay marka inaan nimanka caymo loo rabin, waxa weeye cankiiyo bayda jaro meelaha halistaa ku dhufta. Waxay la mid tahay suuratul anfaal baynu ku soo marnay, fadribuu fawqa alacnaaq wadribuu minhum kulla banaan. Intaad luqunta kow ka siisaan haddana kala goys walba kala gooya, xibin walba kala jara wey, yaan waxba ka kicin wey. Fa idaa laqiitum haddaad la kulantaan ayuha almu'minuun, dadkiina xaqa rumeeyey, aladiina waxa kafaruu gaaloobay, fa darba ariqaab luqungoyn ogaada, xataa idaa adkhantumuuhum haddaad dilkoodii badisaan. Sakhnigu waa kasratu shay, waxa weeye haddaad ka eleshaan nimankii oo dhammaysaan oo jartaan oo dhaawac iyo wax dhul yaaliyo wax dhinta ay noqdaan, waxa yaree soo haray iskax geeda ku qabqabta. Xataa idaa adkhantumuuhum haddaad warjeeftaan oo maydkooda carrada ka badisaan oo kolkaa quwadoodii iyo shawkadoodii iyo dadnimadoodii kibirkoodii u dhammaado, ay luufluufaan dadnimo seegaan, wax yar ka haraan, fashuddul wathaaqa xarig adag saara, kuwaa yaree soo haray xarig ku qabta. Kolkaad kuwaa xarig ku qabataan u tashado, fa imaa manan ama galladaysta, ileen quwiya shawka malaho wuxuu waa baaba'een. Imaa tamunuuna manan inaad iska galladaysataanoo iska cafidaan, bacdu goorta aad layseen ee xirteen dabadeed inaad galladaysataan oo iska sii daysaan idinkoon waxba ku xirin, wa imaa fidaan oo hadday ragga hore hayeenna lagu furto, haddii kalena maalkeena la yidhaa, intaba idiin bannaan wey. Waxaa dagaalka iyo arrintaa la wadayaa tan iyo goorma, xataa tadlaca alxarbu, ilaa dagaalka ay dhigto awsaaraha hubkeeda. Waxaa weeye kolka haddii gaal iskuusaayo madax taagaayo la waayo oo hub loo qaato lala dagaalamo, taasaa la wadayaa. Laakiin haddii la waayo tadlaca alxarbu awsaaraha, labay ku suurageli karaysa: inay islaamka soo galaan oo gaal gaar u baxayba la waayo, iyo inay quwadoodii jabto wax kuusanba laga waayo. Xataa tadlaca alxarbu, ilaa dagaalka uu dhigo awsaaraha awsaara alxarbi, dagaalka hubkiisa oo wax loo dagaal qaadan la waayo, iyagii ama islaamka soo galaan amay baaba'aanoo isdhiibaan oo awood beelaan. Markaasaa rabbi leeyahay subxaana, kalifiddaa mu'miniinta lagu kalifee gaalada la dagaalama laleeyahay ee qoorta ka jaree wada laleeyahay, ilaah saw gaalada isagoon muslimiintaba u xil saarin isagu ma lugoyn karo, eber kama dhigi karayo haahe. Laakiin waxaa la doonayaa laba shay.
Kan iimaanka sheeganayo inuu iimaankiisa xaqiiqoobo oo waxyaalahaas khatarta ee la faraya hadduu meel mariyo, dagaalkan la dagaalama laleeyahay waa khatar badan yahay, naf iyo maal baa ku baxaya. Kolka qofka oggolaadee isdhiibee naf iyo maal dib dhigi waaya, iimaankiisu waa dhab. Kolka iimaankii runtiisii baa la gaaray. Midkaa isaga ah ee ilaa heerkaas rumayn waayeyna gaalnimadiisu waa dhab. Maxaa lagula dagaalamayaa? War ilaah rumeeyo raac yeeli maayo, ilaa naf iyo maal buu ku baabi'inaya. Kolka balkaasna gaalnimadiisu caddaato oo ha shaki baxdo, kana iimaankiisu ha shaki baxo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi daalika arrinka laydin faray waa sida, walow yashaau llaahu haddii eebba doono lantasara waa ka aarsan karaa minhum gaalada, walaakin ha yeeshee kallafakum biqitaalihim wuxuu idinku mashaqeeyey la dagaalamidooda, liyabluwa eebba inuu jirrabo bacdakum qaarkiin inuu bibacdin qaarka kale ku jirrabo. Dabadeed waladiina akhyaarta qutiluu la dilay fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda inta lagu dila waa mu'miniinta, falan yudila alla lumin maayo acmaalahum camalka ay sameeyeen eebba lumin maayo, iska daa inuu lumiye, sayahdiihim eebba waa hanuuninayaa, wa yuslix wuxuuna wanaajinayaa baalahum arrintoodoo dhan, oo wayudkhiluhum wuxuu eebba gelinayaa aljannatuu gelinayaa, carafa eebba waa aqoonsiiyaa iyaga, haa jannadii buu lahum aqoonsiiyaa wey. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa radia allahu canhuma kolkay mu'miniinta jannada tagaan midba xaafadiisiibuu orod ku tegayaa. Waxaad mooddaa tan iyo waagii iyaga eebba abuuray inay sii degnaayeen buu leeyahay. Wayudkhiluhum aljannata carafaha lahum tanaa u daliila, waa lasii aqoonsiinayaayo waa uu garanaya isagoo garqabad iyo xaggeen aadaa midna aan lahayn ayuu xaafadiisii tegayaa. Waxyaalahan lagu hanuunin bay ka mid yihiin. Sayahdiihim eebba waa hanuuninaya, wayuslixu baalahum xaalkooduu wanaajinaya, wayudkhiluhum wuxuu gelinayaa aljannata buu gelinayaa, carafa eebba waa u aqoonsiiyaayo haa jannadiibuu lahum iyaga aqoonsiinaya. Kolka markii basharku awooddiisuna wax koobanoo yaray tahay in lala dagaalamo nimankiina laysfaray ayaa sida guul daa'imana lagu heli lahaa ilaah u tilmaamay mu'miniinta. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, in tansurullah haddaad eebba u gargaartaan. Diinta unbaa loo gargaarayaa sidaynu sheegnay. Markaad diinta u gargaarta ayaad eebba u gargaartay, kolkaasaa inuu kuu gargaaro ay waajib noqonaysa. In tansurullaaha haddaad eebba u gargaartaanba yansurkum idina eebba idiin gargaaraya. Cibaaradan waxayna fahamsiinaysaa inuu isku xiran yihiin labada gargaar, weliba waa shardi keenna inuu horreeyo, usluubkaadna ka qaadanaysaa. In tansurullaha, intu waa xarfu shardi, tansurullahana waa ficlu shardi, yansurkumta dambe oo gargaarka mu'miniinta ah jawaabu shardi wey. Kolkaa ma dhici karaysa jawaabu shardigu kama horrayn karo ficlu shardiga, way isku xiran yihiin. Waxa weeye goorta idinku gargaartaanba eebba idiin gargaaraya, haddaan kaa hore la helin kan maya. Kolka waxa weeye lugooyada luufluufka meeshuu ka imaanayo gargaarkii eebbaa laga yimi. Oo gargaarkii eebba markaynu tilmaamaynay aladiina in makannaahum fil ardi aqaamuu salaataynu ka bilownay. Kolka haddii meeshii ay laba taariku salaad ku dirirayso oo kana uusan tukanayn kana tukanayn, see kan looga gargaaraya laba taariku salaad wey. Wuxuuna ka bilowday aladiina in makannaahum fil ardi aqaamuu salaata wa aatawuu zakaata, waa sidii oo kale. Kan waxoogaagiisii bangi bay u yaallaan wax kama bixiyo, kaana wax kama bixiyo, maxay isdhaama? Wa amaruu bilmacruufi wanahow cani ilmunkar, kuwana wanaag isfari maayaan qurunkaasay cabbaayaan, kuwana waa sidoo kale wanaagna isu sheegi maayaan, xumaanna iska reebi maayaan. Kolka waxaa dagaalamayaa isku mid way khayr male. Kolka waa kaan ayadii in tansurullaha haddaad idinka eebba u gargaartaanba yansurkum eebba idiin gargaarayaayo, wayuthabbit eebba sugaya aqdaamakum gomadihiina ayuu goobta lagu dagaalamaya ku sugaya. Gomaduna waxay sugnaanaysaa marka qalbigu sugan yahay, haddaan qalbigu sugnayn lugtuma sugnaan karta wey. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobayse fatacsan halaag iyo dabargoyn ayaa lahum u sugnaaday, wa adalla eebba lumi acmaalahum baa eebba lumiyey. Markaa idinna mu'miniin baa tiina rabbigiinu gargaaro waa laydin gargaarayaa, gomadiinana goobta dagaalkaa lagu sugayaa, idinkaa guushiiyo gabagabada yeelanaya. Amaa qoladaa kale halaag bay adduun iyo aakhiraba ku leeyihiin. Oo maxaa halaag aakhiriyo adduun laysugu daray? Daalika sababka waxa weeye biannahum iyaga gaaladaa karihuu inay qoonsadeen maa qur'aan bay qoonsadeen anzala allaahu eebba dejiyey. Kol haddii wixii eebba dejiyey ay qoonsadeenna fa axbata eebba hoobi acmaalahum camalkoodiibuu eber ka dhigay. Kolkaa qoonsimaha diinta la qoonsada kufri inay tahay camalkuna ku baaba'ayo arag. Daalika arrinku sababku waxa wey. Kolkaa deer maxaa lagu kala duwan yahay? Kuwa kana qawaaniin bay ku dhaqmaan, kuwana qawaaniin bay ku dhaqmaan, bal qawaaniintay muslimiinta ku dhaqmaayaan kuwaasaaba laga soo qaadayba. Kolka qur-aankii intii meel la iska dhigay sida iyaguba ay kolkii hore iskuma shudayn, halkaana meel baa la iska dhigay. Kolkaa qawaaniintii iyo afkaartii bashariga iyaga ay samaysteen Ayaa markaa laga dhigtay. Kolkaa dhan baa laysla maray, wax laysdhaamoo qiimi lama jira. Daalika sababka waxa wey biannahum kuwan gaaloobay inay karihuu qoonsadeen maa anzala allahu, ilaah wixii uu dejiyey bay qoonsadeenoo faaxbada eebba hoobi acmaalahum, camalyaalkoodiibuu hoobiyey wey. Halkaasaa waxaa ka bilaabatay ictibaar mu'miniinta la leeyahay, war maa ku ictibaar qaataan wixii gaaladii hore ku dhacay ama iyaga naftoodaba. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: afalam yasiiruu, kuwan ummatu maxamedka xaqa diidan ma wayan soconayn fil ardi dhulka gudihiisa oo fa yanduruu ay fiiriyaan kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey. Wax xaq diidoo gaaloobaa ummaddan ma ayan bilaabin, ummad walba way soo lahaan jirtay. Kolkaa ummadihii hore ciribtoodu waxay ku dambaysay aada ogaateen, weliba inta badan jaziira alcarabiya iyo meelaha kanaa lagu rogoo lagu gadiyey. Kolkaa wayba idiin dhow yihiine intaad dhulka socotaan ma u fiirsataan ummadihii xaqa diide idinka horreeyey ciribtoodu waxay ku dambaysay canawe. Afalam yasiiruu, ma wayan kuwa kan soconayn fil ardi dhulka gudihiisa oo fa yanduruu ay dhowraan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey. Talow kuwaa cirib dambeedoodu maxay ahayd? Damara allaahu, ilaah baa halaagay calayhim korkooda. Haddii kuwaa la halaagay, kuwan maxaa loogu soo halqabtay? Waa isku waddo. Walilkaafiriina amhaaluha, haddeer kuwa xaqa diidayna halaaga kuwaa ku dhacay mid lamida ayuunbaa ay leeyihiinoo u yaallo wey, ama waa hagaagayaan ama waa la halaagaya ama iyagaa hagaagayo. Walilkaafiriina kuwa xaqa diiday waxaa u sugnaaday amhaaluha, ciribtaa xun mid lamida wey. Kolkaa sababka ama kuwan mu'miniinta adduun iyo aakhire loogu gargaarayo ama kuwa kan xaqa diiday adduun iyo aakhiraba halaag loogu goodinayo waa maxay sababka? Arag, ilaah wuxuu yidhi subxaanah: daalika arrinka waxa weeye bianna allaha rabbiga xaq lagu caabudo mawla aladiina kuwii weliga maamulo wey aamanuu xaqa rumeeyey. Inta xaqa rumaysay rabbi baa maamulo u sayiday cuskan yihiin oo u danaynayo o u arriminayo oo maslaxada dantooda eegayo. Wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahu, gaaladuse weli maamulo male, maxaa yeelay weligoodu shaydaan buu ah, shaydaanna waa kharibaya. Suuratu nisaynu ku soo marnay: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaguut faqaatiluu awliyaaa ashaytaan ina kayda shaytaani kaana daciif. Kolka oday dabar goynayo oo kharibayoon waxba ahayn bay cuskanaayeen, waa la isla daad raacay. Kolka webiga haddaad raacda ku qaban maayo qofaan dabaal aqoonin, haddii kale waa isla baktinaysa, madaxa intay isqabsaan bay isla baktiyaan. Kolka waxaa wey kuwa kana weli maamulay leeyihiin, kuwana weli maamulo male. Kolkaasaa la isla daad raaco, la isla duloobay. Daalika arrinka waxa wey bianna allaha rabbiga xaq lagu caabudo mawla aladiina kuwii sayidkooda wey aamanuu xaqa rumeeyey, wa ana alkaafiriina kuwa gaaloobayna laa mawlaa sayid maamula lahum uma sugnaan, shaydaan bay cuskan yihin. Dagaalkii Uxud bay ismoodeen gaaladu inay ku ilheleen. Markaasaa waxaa baanoo dhaanteeyey Abuu Sufyaan oo madax u ah gaalada. Kolkaasuu yidhi: lana alcuzaa walaa cuzaa lakum. Waa baanaya, cuso waa sanam u yaalla Maka wey. Markaasaa rasuulku yidhi: waxaad tidhahdaan lana almawlaa walaa mawlaa lakum, annagu sayid baan leenahay, idinkuse waxba ma qabtaan. Kolka daalika biana allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum yaa bay leedahay. Kolkaasaa labadii abaalgud la kala sheegay oo qolada mu'miniinta abaalgudkooda naloo soo hormariyey, aayadaysi iskula jiraan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: in allaha macbuudka xaqa yudkhilu wuxuu gelin doonaa aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan jannaatin beerayaal buu dhex gelin doonaa iyo guryo tajri ay socotoy qulqulayso min taxti ashjaariha wa qusuuriha, beertaas hoosteeda guryi iyo geedaha ku yaal. Kolka min taxtiha guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda ayaa alanhaaru webiyaal socdaan. Webiyaalku way iman doonaan, webiyaalku way iman doonaan. Yaa la geynayaa qoladii kalena? Waaladiina waxa kafaruu gaaloobay yatamatacuuna way raaxaystaano, way iska arkaaqaad, wax xaaraam iyo xalaal ma kala jecla, xaq iyo baatil ma kala jecla, run iyo been ma kala jecla, saxiix iyo faasid ma kala jecla. Waxay naftooda ugu sheekayso oo ibliiska u tilmaamo ayay af iyo addimaba ka sameeyaan. Waya'kuluuna waxbay daaqaan, waxay wax u daaqaan kamaa ta'kulu ancaamu, siday xooluhu wax u daaqaan bay wax u daaqaan. Kolkaasaa rabbi yidhi: wannaaru naarba mathwa nagaadi lahumu. Wa kaayi min qaryatin. Halka kana waa tashdiid iyo waciid reer Maka loo goodinayo oo markay rasuulka saareen calayhi salaatu wasalaam, rasuulkana uu calool xumaaday oo markuu maka ka baxay ayuu yidhi: innaka la axabulbilaadi ila allah, makay dhulka ilaah baa ilaah kuu jecel yahay, wa axabulbilaadi ilaya, Anigana adaan dhulka kuu jeclahay, walowlaa ana qawmiki kuwan ku deganee reer Qureesha akhrajuunii haddayan iga kaa bixin maa kharajtu minki abadaa, weligay kaama aanan bixin. Intuu ooyey kolkaasaa aayaddan u timid oo la yidhi qolo rasuul bixisay oo kuwa kan ka ladan oo ka xoog badan oo la dabargooyey badana, waciidkaasaa iyaga loo riday, isna yaboh baa loo riday oo waxaa la yidhi ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaadi, waa lagugu celinayaa meesha abaa ka calool xumaan adoo inta ka sharaf badan baa lagugu celinayaa. Kolkaa isagoo 10,000 ciidamaha wata iyo intuu yimid buu shan farood iyo calcal ku qabtay. Wa ka'ayin badana min qaryatin degmo badana hiya degmadaas ashaddu ka daraasho badan quwatan xoogga min qaryatika degmadaadan Mako allatii degmada akhrajadka ku bixisay ahlaknaahum intaanu rognay badana. Mid middan ku bixisay ka ladan oo rasuul sidaadoo kala eriday alla maxaanu dabargoynayo falaa naasira lahum, wax gargaar iyo garab siiya uusan u sugnaanin badan. Kolkaa iyagu rabbi baaba caymiyo markii dambe iimaan baa lagu hanuuniyey. Wa ka'ayin badanaa min qaryatin degmo hiya degmadaas ashaddu ka daraasho badan quwatan xagga xoogga min qaryatika adiga degmadaada allatii degmada akhrajadka ku bixisay ahlaknaahum intaanu rognay badana oo falaa naasira wax gargaar iyo garab iyo gacan siiya uusan lahum u sugnaanin wey. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi, aayaddaana muqaaranay samaysay garcadoo rabbi soo dejiyey iyo waxyi aayaad iyo caqiidaruna qof cuskan iyo mid ibliis iyo naf camalkiisa u qurxiyeen oo dalaal ku sugan labadaa ma isku midba. Waxay mufasiriinta qaarkood ku kala ishaaraan afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kaman zuyina lahu suu camalihi Abujahl, laakin waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Wax bayine ku sugan Nabi Maxamed keliyata ma aha, wax dalaal ku sugan oo nafyiga shaydaan camal u qurxiyeenna Abujahl keliya ma aha. Kolka haddaan mar magaca ku oolin aayadda xukumkeeda waa caam. Kolkaa wixii xaq ku sugan iyo waxa baatil ku sugan ayaa lagu kala tusayaa inay aad u kala tagsan yihiin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin gar cad dusheed, bayinadaasoo min rabbihi ka timid oo caqiidadiisiiyo iimaankiisiiyo wuxuu cuskan yahay waxyi minallaahi ka yimid iyo xaq eebba ka sugnaaday iyo run iyo yaqiin iyo cilmi qof cagaha ku haya oo maskaxda ku haya oo wadnaha ku haya oo afka iyo addimada ku haya miyaa kaman ruux lamida zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu camalihi camalkiisii xumaa ibliis u qurxiyey oo watabacuu raacay ahwaa'ahum hawayaalkooda raacay ma isku midba? Alla ilaahay isku mid maaha. Inayan isku mid ahayna aayaddan dambe yaad ka garanaysaa oo kuwaa bayinada ku sugan khayrka loogu talagalay iyo kuwan camalkooda loo qurxiye hawada raacay ciqaabka loogu talagalay aayaddanaa miithaala. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi mathaluljanna, janna tilmaanteed waxaa wey allatii jannada wucidda loo yaboohay almuttaquun, waa dadka calaa bayinatin ku sugan ee iska ilaaliyey can ilkufri waalmacaasi, gaalnimo iyo macsiya khilaaf shareecada la khilaafay iska ilaaliyey jannada loo yaboohay tilmaanteeda haddaad doonayso. Fiiha waxaa jannadaa gudaheeda ku sugan anhaarun webiyaal min maa'in biyo ah, biyahaasoo hayri aasinin kuwa ajooba hayrkooda, biyo doorsooma oo xareednimada ka bedelma oo ajoobo intay meesha ku daahaan leela fuushoo soo uroo xoolo ku kaadiyeen may. Fiiha waxaa ku sugan anhaarun webiyaal min maa'in biyaha hayri aasinin kuwa doorsooma hayrkooda, oo wuxuu ma aha wax sida kuwan oo kale meelo ka yimid. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas jabalun min miskin bay biyaha jannada ka dilaacaan, buur weyn oo iyadoo dhanba baraafuuna ayay biyuhu ka hoos baxayaan. Kolkaa wax weligood doorsoomayo maaha, deeq minallaahi ka timid wey. Wa anhaarun bay leeyihiin webiyaal min labanin caana ah lam yatagayar uusan doorsoomayn dacmuhu dhadhankiiso hadya ka jeer dhay ah, dhay calasay noqonayaan oo kolkaa mayac iyo garoor iyo fadhiba noqon maayaan, kuwaana meel bay ka burqanayaan. Waa deeq alla ka timid, candho xoola lagama lisi. Wa anhaarun webiyaal bay leeyihiin min khamrina ladatin macaan badan oo lishaaribiina kuwa cabaayaa u macaan badan wey. Ladatin lishaaribiina waxaa loogu daray kolkii magaca lagu sheegay inaadan tan u malaynin, tan waa uraysaa oo waa kulushahay oo lama liqi karo oo waa lagu waashaa oo waa lagu xaaraa oo caqliga kaa qaadaa oo qofkuba dhimay kolkuu cabo. Ma aha tan noocaas. Magaca kolkaa ku khaldami, kolkaad magaca maqasho waxaan hamoodin. Wa anhaarun webiyaal min khamrina taasoo ladatin macaan badan lishaaribiina kuwa dhammaayo u macaan badano, udeygeediiyo macaankeeda iyo caafimaadkeeda iyo dawadeeda xaggaynu ku soo marnay. Laa fiihaa qawlu walaa hum canhaa yunsafuun, caqli wareer iyo candhuuf la daadi iyo saxariir iyo hadal xumo iyo buuq ma laha iyadu. Wa anhaarun min casalin musafan, wa anhaarun webiyaal bay jannadu leedahay min casalin malaba Musafan la saafi gareeyo, wax shinni ay xaartay maaha oo dhalmalax iyo gaws iyo waxaas ay ku jiraan, dhammaanteed xabagbarsho calasa wey oo sida ku timid oo aan wasakh lahayn. Intaa marka la siiyo waa mashruubaad waxaynu sheegnoo dhan, wax la cuno la rugaa wey. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda min kulli thamaraat, inta miro baxda giddigeedna meeshay ku taal. War waxaasoo dhan wixii jismiga anfacayey wey, wax mashruub iyo maakuul, wax la ruugiyo wax la cabo jirku anfaca, wixii nafta anfacayay awey. Wa makfiratu min rabbik. Kolkaa dhan walba inay ka dhaqan yihiin arag, wax la cabi iyo wax la cuno iyo ruuxdoodii oo nadiifa oo wixii dembiya saqajaan inta laga hufay ay udgaayaan. Wa makfiratun dhaafid bay leeyihiin min rabbihim, Rabbigood xaggii laga dhaafo ayay leeyihiin. Intaa waa calaa bayinatin abaalgudkoodii. Qoladii kale u imo, qofkaad aynu soo tilmaannay abaalgudkaa la siiyey miyaa kaman ruux lamida huwa isagaba khaalidun ku waaraya fi naari naar gudaheed? Ma lamidba? Lamid ma aha. Oo wasuquul la waraabiyey maa'an biyo xamiiman shubaalinaya, biyo dabagadoomayo kulaylkoodu heer dhaafay ayaa laga waraabiyey. Faqataca kolkaasay biyihii kuulaa jareeno amcaa'ahum uurku jirtoodii iyo mindhicirkoodii. Marka ay baxaan min cindika agtaada ka baxaana, qaaluu waxa ay yidhaahdaan liladiina akhyaarta uutul cilma, waa kubaraa u saxaaba, rag rikoodhoon wax dhaafay oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud wixii la maqlaba aruurinaya ayay leeyihiin. Qaaluu waxay u yidhaahdaan liladiina akhyaarta uutul cilma la siiyey, waxay u yidhaahdaan waa ajilaa u saxaaba kubaraa'ihim wey, ayay yidhaahdaan maadaa qaala muxuu lahaa aanifan goor dhoweyn markii uu nabiga hadlaayey muxuu lahaa? Waana fadhiyeen. Maadaa qaala muxuu lahaa aanifan goor dhoweydu? Kolkaasaa rabbi jiradoodiina baroo yidhi ulaa'ika waxa aladiina wixii wey tabaca allaahu eebba owday calaa quluubihim laabtoodaa korka laga alxamay oo watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum hawayaalkooday raaceen. Sidaa marka iyaga lagu maamulay dadka mu'miniinta ahna in cawiya maalin iyo daqiiqadii la arkaaba iimaan u kordhaayo arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waaladiina akhyaarta ihtadow hanuunay zaadahum eebba wuxuu u sii kordhiyaa hudan hanuun, wa aataahum eebba wuxuu siiyaa taqwaahum alla ka cabsigooda wey. Oo aayaddii ay maqlaanba zaadadhum iimaana, cibaadadii iyo taqwadii iyo daacadii ay badinayeen ayaa huftay oo dahirtay, kolkaasay yaqiin iyo run iyo iimaan ka buuxsameen. Wasadaqa arasuulu calayhi salaatu wasalaam xaytu yaquul khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Dadka waxaa ugu qiimi badan qofka eebba cimrigiisana badiyo camalkiisana wanaajiyuu yihi. Waaladiina dadka ihtadow hanuunay zaadahum eebba wuxuu u zaadiyaa hudan hanuun, wa aataahum eebba wuxuu siiyaa taqwaahum alla ka cabsigooda. Oo qofka hanuunsan ee eebba ka cabsanaya kaasaa noloshiisa iyo habeenada haddii loo badiyo ay noloshu wax ugu taal. Amaa kaa kale ragaadkuuba isku dheeraynaya, culaabtuu isku badinaya, inuu laqmadaa wanaagsan wal hadduu caasi yahay inuu iskaba laqmado intuusa culayska iska badin, laakiin hadduu camal fiican biirsanayo ha iska noolaado. Fa hal yanduruuna ila saaca, qiyaamadii innaga inaan loo dhexaynin baa Ilaahay inoo sheegaya, oo ummadihii hore aynu ka lamid aynaan ahayn, oo innagiyo waxaa isku beegan adduunyada gadoomideeda. Kolka haddaynan rumayn rasuulkan rasuul lasoo diraa u dambeeyey ama kitaabkan mid lasoo dejiyey ugu dambeeyey, kolka innaga iyo aakhira looma dhexeeya qiyaamadii. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fahal yanduruun, dadkuma waxay sugayaan wax kaloo u dhiman lama arkoo dambeeye ila saacata maahaane wax kale. Dadka inta Nabi Moxamed la kulmay ama dacwadiisu gaadhay ama qur'aankan maqlay ama qur'aanku gaaray ku hanuunila oo kolkaa ma qiyaamay sugayaan, waqti kalama harin. Fahal yanduruun ma waxay sugayaan ila saaca, saacaddii qiyaamo ma ahane wax kale, an taatiyahum inay saacadda u timaado baktatan si lama filaana. Haddii marka saacaddii la sugaayo faqad jaa ashraatuhaa, faqad jaa'a waxaa yimid ashraatuhaa ashraatu saaca, saacadda shardiyaalkii lagu garanaya yimaadaba. Shardi iyo mashruud waa laba shay oo kala laasimta wey. Salaadan idinku tilmaamaya, salaaddu shan shardi bay leedahay. Dukhuululwaqti, waktiga inuu galo waa shardi, inuu qofka wayse qabana waa shardi, in cawradiisu asturan tahayna waa shardi, inuu qiblada qaabilaana waa shardi. Markaa qof waktigii u galay oo wayse qaatay oo qibladii qaabilay oo cawradii asturay iyo tukasho maxaa u dhexeeya? Intaa waa shuruudii. Kolkaa marka shuruudu salaad iyadii baa markaa joogta. Macnihii waxa weeye qiyaamadii shuruudeedii baa lahayaa. Maxaa kamida? Nabi Moxamed soo bixidiisaaba kamida.
Isagaaba ka mida min ashraadi saaca. Kolka haddaad saacaddii sugaysaanna shardiyaalkeediina gacantaad ku haysaan, wax shardigiisii lahayeyna meel lama jiro. Faqad jaa'a waxaa yimid ashraaduha, saacadda shardiyaalkeedii baa yimid. Ee hadday timaaddo maxaad kororsanaysaan? Fa annaa sideeba lahum dadka ugu sugnaanaya idaa jaa'adhum hadday saacaddu u timaad dikraahum waa samidooda wey. Oo saacad hadday timaadaa ma la wanaagsanaadaa? Jawaabtu waa maya. Kolka waxba saacad ha sugina, wax kalena idinmaba harin wey. Saacad hadday timaadaana lama hagaago wey. Oo suuratu waxaynu ku soo marray Ancaam, yawma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayran. Wa fii suurati Kaafirna waynu ku soo marray falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Kol hadday waysaalo yimaado qiyaamadii timaad waxba la iska aqbali maayo wey. Fa annaa sideeba lahum dadka ugu sugnaanaya idaa jaa'adhum hadday saacadda u timaado dikraahum waan samidooda wey. Faclam annahu, faclam waxaad ogaataa annahu arrinka inuu yahay laa ilaaha garaxad lagu caabudo inuusan jirin ila allaahu macbuudka xaqa ma ahaane. Wastakfir rasuulka sharafta lahow dembi dhaaf dalab lidembika adiga rasuulkaa iyo walilmu'miniina inta ragga xaqa rumaysay iyo walmu'minaati inta dumara. Waayaab rasuulkii baa la amraya calayhi salaatu wasalaam isaga iyo mu'miniinta rag iyo haweenba inuu dembi dhaaf u dalbo. Kolka kol haddii la faray isagana amarkan waa guto kama uusan tegin, waana mustajaab. Kolkaa rajooyinka waaweyn ee nafta loo sheegay tani ku jirta. Faclam ogow annahu arrinka inuu yahay laa ilaaha axad gar lagu caabudo inuusan jirin ila allahu macbuudka xaqa ma ahaane. Wastakfir dembi dhaaf dalab lidembika adiga dembigaaga iyo walilmu'miniin inta xaqa rumaysay raggaa iyo walmu'minaat inta naagaha ah ee iyana xaqa rumeeyeen. Wallaahu macbuudka xaqa ayaa yaclamu og mutaqallabakum gadgadoomidiina aad fii shu'uunikum ku gadgadoomaysaan iyo mahwaakum nagaadiga aad meel ku xasilaysaan labadaba. Wayaquulu aladiina aamanuu, wayaquulu aladiina dad waxa ay odhan doonaan aamanuu xaqa rumeeyey lowlaa nusilad maa la dejiyo suuratun suurad maa la dejiya wey. Oo kolkaa mu'miniinta gaalada dhibkeedii ka badatay ayaa waxay halabsanayeen ay aada u jeclaysteen in dagaal lagu waajibiyo wey. Kolkaa wayaquulu aladiina dad waxay odhanayaan aamanuu xaqa rumeeyey lowlaa nusilad maa la dejiya suuratun suurad maa la dejiya dagaalka nafarta aanu gaalada iska dhicin. Fa idaa unzilad marka suuraddii timid waa batan. Fa idaa unzilad haddii la dejiyo suuratun suurad muxkamatun la sugay wey oo qitaal suurad sheegaysaa wax lagama nasakhin muxkamo wey. Idaa unzilad suuratun haddii la dejiyo muxkamatun la sugay oo wadukira la sheega fiiha suuraddaa muxkamadaa gudaheeda alqitaalu dagaal, ra'ayta waxaad arkaysaa aladiina waxa fii quluubihim iyaga laabyaalkooda gudaheeda maradun nifaaqa uu ku sugnaa iyo gaalnimada yanduruuna inay dhowrayaano ilayka adiga rasuulka ay ku dhowraayaan nadara almaqshiyi mid la daboolay daymadii oo kale calayhi korkiisa min almowti geeri xaggeed laga daboolay wey. Qof sakaraad oo xaraaruga ishu saa u fiiqaa mana laabo. Kolka kuwa kan munaafiqiinta ah markii la yidhaah waa la dagaalamayaa, muslim iyo gaal baa loo dagaalamaya, naf iyo maalba ha la keeno, naxdin ay ka naxayaan dagaalka ayay qallalayaan. Ilaa waxaan iimaan ku jirin, waxaan iimaan ku jirin wey, tilmaan xunay lahaayeen wey. Ra'ayta waxaad arkaysaa aladiina waxa fii quluubihim laabyaalkooda maradun cudurka uu ku sugnaa yanduruuna inay dhowraayaan ilayka adiga rasuulkaa nadara almaqshiyi calayhi mid jire iyo qalal isku daday daymadii oo kale min almowti laga daboolay geeri xaggeed. Fa awlaa lahum waxun baa u aana ah. Inaad jumladaa gaar ka dhigto iyo inaad israacisaad heli kartaa labadaba. Fa awlaa waxaa u wanaagsan lahum iyaga munaafiqiinta ah daacatun tala yeelid ay rabbi warkii yeelaan iyo wa qowlun hadal macruufun wanaagsan wey. Haddaad mubtadaysataana nabad wey oo tiraa daacatun daacad oo alliya rasuul la tala yeelo iyo wa qowlun erey macruufun wanaagsanba afdalu lahum wa axsanu lahum u qiimi badan wey. Fa idaa cazama alamru taladu markay dhabowdo la qalab qaato dagaalkii la galaana falow sadaqullaha hadday rabbi run u sheegaan lakaana runtaa ay sheegaan baa khayra lahum. Run baa munaafiqiintii laga waayey, laakiin wax run ka khayr badan male. Falow sadaqullaaha hadday eebba u run sheegaan oy iimaankooda iyo aqwaashay ku hadlaayaan iyo suluugoodaba ay run sheegaan lakaana run sheegiddaa waxay ahaan lahayd khayran mid u fiican lahum iyaga. Fahal casaytum in tawallaytum, halkan waa la iscanaananaya. Hadday mu'miniinta dacfi iyo luufluuf soo mareen oo lagu jilicsanaa Mako asii Madiine la tegay oo jihaad la waajibiyo gob la noqday, kolkaa in si fiican wax loo maamulo wey. Kolkaa labada qoloba aayaddu way dabaqi kartaa. Ama kuwii gaalada ahaa in la yidhaah intaad cisyaan samayseen haddana inaad dhulkii sii kharibtaan oo qaraabo goysaan ma laga yaaba. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fahal casaytum ma aad mudan tihiin in tawallaytum haddaad madax noqotaan idinka mu'miniinta ah An tufsiduu inaad kharibtaan fil ardi dhulka gudihiiso wa tuqadicuu goysaan arxaamakum qaraabayaalkiina ma laga yaabaa wey. Idinkii asxaabta ahaa ee dacfiga ku soo maray Mako haddii madaxaad noqotaan sidii bay noqotay. Madiina la tegey, rasuulka dawluu dhisay, isagii baa geeriyooday, asxaabtii baa madax noqotay. Cumar iyo Abuubakar radia allahu canhuma sharaf bay wakhtigoodii ku dhammaysteen. Cusmaan markuu 6 sano joogay yaa buuq bilowday, isagiina meeshii baa lagu dilay. Wixii la yaabayaa ka dhacay, kolkaasaa xurumaadkii la bannaysto aad la isu laayey. Fahal casaytum ma mudan tihiin in tawallaytum haddaad madax noqotaan an tufsiduu fi lardi dhulka inaad fasaadisaan oo watuqaduu arxaamakum goysaan? Yayan taa dhicin wey. Kolka fasaad dhulka la fasaadiyo oo bilkufri walmacaasi lagu fasaadiyo iyo qaraabadoo la gooyo, dadkaa xun ee caasiyaalkaa lagu yaqaanay, waxaa sidaa yeelaana cara kulul baa u imanaysa meel laha u imanaysa. Waaba tan Ilaah uu yidhi subxaana: ulaa'ika kuwa dhulka khariba ee qaraabada gooya aladiina wixii weeye lacanahumullaahu rabbi raxmaddii uu ka fogeeyey oo fa asamahum uu xaqa ka dhaga tiray oo wa acmaa eebba madoobeeyey absaarahum aragyaalkooda. Ee iska ilaaliya inaad carrada fasaadisaan amaad qaraabada goysaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Qur-aankaa markaa dawada ah ee murti iyo macno wanaagsan giddigii ku dhan yahay dhegaysi la'aantiisaa la yska canaananaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: afalaa tatadabbaruun, afalaa yatadabbaruun, ma wayun waxa fiirfiirinayn alqur'aan, qur-aanka sharafta leh ma wayan fiirfiirinayn ama way fiirinayaane? Am calaa quluubin laabyaalkooda dusheeda ma waxa ahaaday aqfaaluhaa qufulkan wax la saaro wey, ma xiraa fuulo wey quluubtooda wey. Am calaa quluubin laabyaal korkeeda ma waxa aqfaaluhaa aqfaalulquluub, quluubta qufulkeeda waa mid gaar ahaaneed oo Ilaah yaqaano, khatama allahu calaa quluubihim wey. Kan maarta ee naqaana xisiga ama aha waa mid eebba yaqaan, inagu ma naqaan ka laabta lagu xiro. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah: am calaa quluubin laabyaal korkeed ma waxaa aqfaaluha qufulyaalkii lagu xidhi jiray eebba yaqaanay wey. Ina aladiina irtaduu, haddana murtadiintii waxa ku dhacay arag. Ina aladiina waxa irtaduu noqday ee islaamka ka noqday oo munaafiqiintu naftoodu murtadiin way iska ahaayeen, maxaa yeelay saacadna waxay muujinayaan iimaankii wa ficlan mana aha mu'miniin. Ina aladiina waxa irtaduu ka noqday islaamka calaa adbaarihim raadkooda ama dabadooda korkoodii ku noqday oo kufrigii laga yimid u laabtay min bacdi maa muddo dabadeed tabayana uu caddaaday lahum iyaga alhudaa hanuunka uu caddaaday, ashaydaanu odagii shaydaan ahaaba sawala u qurxiyey lahum iyaga camalkaa xun iyo ridaduu u qurxiyey, wa amlaa lahum mudduuna siiyey oo yidhi dhimasho iyo xisaab iyo wax ma jiraane kaca iska taga. Wa amlaa lahum isagaana korashada iyo muddada siiyey wey. Daalika sababkana waxa wey biannahum iyaga inay qaaluu yidhaahdeen liladiina waxa karihuu qoonsaday maa nazala allaahu ilaah qur-aankii uu dejiyey yahuuddii qoonsatay bay sanutiicukum waydintala yeelaynaa yidhaahdeen fii bacdi alamri amaryaalka qaarkood oo jihaadka inaan ka harna iyo inaan iyaga luufluufinno iyo wallaahu ilaah baase yaclamu ogaa israarahum iyo asraarahum laba qira wey. Waa munaafiqiinta dhagartay mu'miniinta ku hayeen. Kolkaa murtadiin bay ahaayeen oo iimaanna waa muujinayeen, gaalana waa ahaayeen. Marka iyagoo xaqii gartay bay saa u luufluufeen, kolkaasay yahuud la xirteen. Iyagiyo yahuud baa markaa muslimiinta u heshiiyey. Kolkaasay leeyihiin mararka qaarkood inaanu muslimiinta wax la wadaagno waa daruuri, laakiin inta kale idinkaanu idintala yeelaynaa oo inaanu mu'miniinta luufluufinno, inaan dagaalka ka harno, inaan sirtooda faafinno, talooyinka way idinka yeelaynaa. Kolka waciidkaa wuxuu ku dhacayaa munaafiqiintii wey. Ina aladiina waxaa irtaduu islaamka ka noqday calaa adbaarihim raadyaalkooda dushooda ku noqday min bacdi maa muddo dabadeed tabayana alhudaa hanuunkii lahum u caddaaday, ashaydaanu shaydaanba sawala u qurxiyey lahum iyaga acmaalahum acmaasha xunay samaynayaan buu u qurxiyey, wa amlaa waana uu u sugoo mudduu siiyey lahum iyaga. Daalika sababkana waxa weeye biannahum iyaga munaafiqiinta ayaa qaaluu yidhi liladiina yahuud karihuu qoonsaday yahuudda maa nazala allaahu ilaah qur-aankii uu dejiyey qoonsaday waxay u yidhaahdeen sanutiicukum waydintala yeelaynaa. Kolka adoo mu'mina gaal waxba kuma waafaqi kartid. Sanutiicukum waydintala yeelaynaa fii bacdi alamri amaryaalka barkood gudahooda yaan idinku tala yeelaynaa. Wallaahu ilaahna yaclamu waa oga asraarahum sirtooduu oga. Ee fa kayfa xaalkooda muxuu noqonayaa idaa tawafadhum almalaa'ika malaa'igtu goortay nafta ka qaban doonto yadribuuna iyagooy malaa'igtu tumayaano wujuuhahum munaafiqiinta wejiyaalkooda iyo wa adbaarahum dabada ay gaaruun kala dhacayaan. Kolkaa xaalkooda muxuu noqon doonaa wey.
Daalika sababka waxa wey munaafiqiinta dhibaatada iyagoo naf baxaya haddana loo gaar rumaynayo biannahum iyaga itabacuu waxay raaceen maa shay bay raaceen askhadallaaha eebba carageliya wa karihuu waxay qoonsadeen ridwaanahu ilaah ridadiisii bay qoonsadeen. Kolkaasaa fa axbata eebbana hoobiyey acmaalahum camalyaalkoodii hoobiyey. Weli iyagiibaa dabada la jabsanayaa. Am xasiba ma waxay maleeyeen baa rabbi yidhi subxaanah aladiina waxa munaafiqiinta wey fii quluubihim laabyaalkooda gudaheeda maradun jirrada ay ku sugnayd kufriga wey anlan yukhrija allaahu rabbi inuusan soo saarayn adqaanahum uurgumaarkooda miyuu mooday? Saas miyay moodeen wey. Kolkaa daqniga waxa wey jirrada xun ee qalbiga ku jirta oo alliga rasuul iyo diinta nacay u qabaan inaan la sheegayn miyay moodayeen? Waa la sheegayaa wey. Marka waa la ceebaynaya. Am xasiba aladiina wixii ma waxay maleeyeen fii quluubihim laabyaalkooda gudaheeda maradun cudurka uu ku sugnaa anlan yukhrija allaahu eebba inuusan soo saarayn adqaanahum iyaga uurxumaday u qabaan alliya rasuul iyo diinta wey. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana lagu soo dhowaaday munaafiqiintii. Ilaah wuxuu yidhi walow nashaa'u haddaanu doonno la araynaakahum waaba ku tusin lahayn oo bartooda ayaaban ku odhan lahaa waa hebel iyo hebel iyo hebel. Kolkaasee haddeerse fala caraftahum waad aqoonsan doontaa kolley bisimaahum calaamadooda. Hadda caqligaagaad ku garan doontaa, laakiin haddaan aniga eebba doono mid mid baan kuu bari lahaa iyo wejigooda oo hebel iyo hebel baaban ku odhan lahaa. Laakiin rabbi raxmaddiisa arag oo asturayaa maadaama ay iimaan muujinayaan oo shahaado ku dhawaaqayaan, intaasaa lagu xanaanaynayaa. Kolkaasaa rabbi yidhi haddaan doonno waaban ku aragsiin lahaa oo indhahaaban kuu saari lahaa. Fala caraftahum waadse aqoonsanaysaa bisimaahum calaamadooda yaad ku aqoonsanaysaa. Kolka calaamada lagu garan maxaa ugu horraysa? Ilaah waa dhaarto wuxuu yidhi walatacrifannahum waxaad ku aqoonsan doontaa fii laxni alqawli hadalka deelqaafnimadiisa. Oo waxa weeye hadal sina loo leeyahay si kale loola jeedo. Markaa duurxulka ay duur xulayaan oo hadalkooda uusan toosnayn oo hadal daahirkiisa aan dhibaato ka muuqan laakiin ulajeeddo xun leh ayaad ka arki doontaa. Walatacrifannahum waxaad ku aqoonsanaysaa fii laxni alqawli hadalkooda laaxinimadiisa wey. Waa hadal deelqaafa oo maldahan oo dusha ka quruxsan laakiin xumaan loola jeedo wey. Wallaahu rabbiga xaq lagu caabudase yaclamu wuu og yahay acmaalakum idinka camalyaalkiin buu og yahay. Markaasaa rabbi sheegay sababka mu'miniinta iyo jihaadkii baa loo laabtay in loola dan leeyahay in dadka uu kala baxo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walanabluwannakum waydin jirrabaynaa xataa naclama ilaa aanu ka muujinno almujaahidiina kuwa naf iyo maalba dagaalamaya oo minkum idinka mu'miniinta idinka mida wasaabiriin kuwa sabraya aanu ogaano oo naf iyo maalba dhibaatada ku gaarisay jihaadka uga imaanaysa u dulqaadanaya aanu ka ogaano min hayrihim kuwaanan jihaadayn sabrayninna aan ka ogaano oo la kala baxo wey. Wanabluwa waa jirrabaynaa akhbaarakum khabaryaalkiinaanu jirrabaynaa. Kolkaasaa cusaadii loo gudbay. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka awday can sabiilillah ilaah diintiisa dadkii inuu gala rabay ka awday oo washaaqu rasuula rasuulka khilaafay min bacdi maa muddo dabadeed munaafiqiintii wey. Tabayana wuu caddaaday lahum iyaga alhudaa hanuunka wuu caddaaday lan yadurullaaha ilaah ka dhibi maayaan shay-an waxba wasayuxbitu allana wuu hoobin doonaa acmaalahum camalyaalkoodiina waa uu hoobin doonaa waxay ka dhibayaanna malawey. Kolkii iyaga saa loola hadlay baa mu'miniinta rabbi la hadlay subxaanah. Faqaal yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow atiicullah ilaah taladii yeela oo waxa eebba idin farayaa farma wuxuu idinka reebayaa ka hara wa atiicu rasuul rasuulkana taladiisa yeela waana isla iyadii labama kala wataan. Walaa tubdiluu hana burinina acmaalakum camalyaalkiina. Oo camalka waxa buriya shirkigaa buriya ru'yada sumcadaa burisa adoo intii camalkii bilaaba ka taga ayaa burisa. Wax camal aad samaysay buriyoo baabi'iya ha ku kicin camalkaaga taabagud ha kuu noqdo wax baabi'iya ha ka dabagaynin min almanni waalada oo kale wey. Imaamuna Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu aayaddaa u daliishaday wax sunno ah haddii aad bilowday inaadan ka tegi karayn oo ama ha noqdo soon ama salaad ha noqdo kolka hore inaad sunnada la timaadaa waajib kuguma aha laakiin bacda shuruuc markaad guda gashay kadib kama bixi karaysid liqowlihi tacaala walaa tubtiluu acmaalakum camalkiina ha burininow. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno atiicullah eebba taladii yeela wa atiicu rasuul rasuulka taladiisana yeela walaa tubdiluu hana baabi'inina acmaalakum camalyaalkiina. Oo waxa acmaasha baabi'iya waa laydiin sheegay ka ilaaliya shirkiga iyo nifaaqa iyo ru'yada iyo sumcada iyo adaha wax lagu dhibo iyo idinkooba ka baxa ka ilaaliyo.
Kolkaasaa gaaladii dhimatay Beder ku dhammaatay iyo gaal dhintay giddigiiba arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka owday can sabiilillah, ilaah diintiisa xaggeeda ka owday, huma dabadeed iyagoo kufrigaa iyo sadigaa ku sugan maatuu dhintay, huma dabadeed maatuu dhintay, wa hum iyagoo kufaarun gaala ah, falan yakfir allaahu, ilaah amuu u dhaafaa lamale lahum iyaga. Halkaa waxaa ku baabaaday gaal baa la soo bixiyo waxbuu dhaqaalayn jiro waa loo faragoday abadan. Falan yakfir allaahu lahum, ilaah inuu u dhaafaa la sugi maayo. Wahum kufaar iyagoo gaala ah, falan yakfir allaahu, eebba u dhaafi maayo lahum iyago. Kolkaa mu'miniintii baa jihaadkii lagu dhiiriyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: falaa tahinuu, idinka mu'miniinta aha jilcina oo watadcuu idinka aad dalbataan ila salmi nabadgelyo, aad tidhahdaan aynu isdayna gaaladii. See u odhanaysaan wa antum idinkaaba alaclowna korrayn badane, wallaahu ilaahbaabana macakum idinla jire, walan yatirakum eebba baabi'in maayo acmaalakum camalyaalkiina. Ee see idinku u dalabtaan heshiis iyadoo gaaladii ay gafuurka taagayso oo ay kibirsan tahay oo idin raadsanayaan, sidee idinku u barbaridaanoo u gundaqobsataan wey. Falaa tahinuu ha daciifina oo watadcuu aad dalbataanoo ila salmi nabadgelyo, wa antum idinkaaba alaclowna korrayn badan, wallaahu macbuudkii xaqa ahaabaaba macakum idinla jiro, walan yatirakum eebba tirtiri maayo acmaalakum camalyaalkiina tirtiri maayo, bal yusiibukum canha wa idinka abaalmarinayo. Inama alxayaatu dunya, kolkaa waxyaalaha loo baqa adduunyada unbaa ugu weyniye nolosheeda inayan waxba ahayn baa halkaa laynooga caddeeyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: inamaa wax kale ma aha alxayaatu nolol addunyaa ee hoosaysa lacibun cayaar wey walahwun baashaal wey. Kolkaa nolosha aad nooshihiin waaba ciyaar iyo baashaal oo qiimi kale ma ay leh. Kolka idinkoo taa u xilanaya see jihaadka uga cabsootaan wey. Wa in tu'minuu haddaad xaqa rumaysaano watattaquu eebba ka cabsataan, yu'tikum eebba waa idin siinayaa ujuurakum abaalgudka aad leedihiin oo la laablaabay buu idin siinayaa, walaa yas'alkum eebba idin weydiin maayo amwaalakum xoolihiinna, oo naftiiyo maalkaa walaala ah xoolaha la jecel yahay ilaahay xoolihiinna o dhan soo siiya idinma leh. In yas'alkumuuha, maxaan xoolihii laysu weydiinay? Dhibaataa ka dhalanaysa haddii xoolaha laysweydiiyo. In yas'alkumuuha, haddii eebba xoolihii idin weydiiyo, fa yuxfikum uu idinku adkeeyo weydiinta, idinku madax tiiriyo, idinku celceliyo, tabkhaluu waa quduucaysaan, xoolihii baad gadaasha marsanaysaan. Wa yukhrij, bukhligaa iyo quduucnimadaana waxay soo bixinaysaa adqaanakum uurxumadaad islaamka u qabtaan, oo waxaa imanaysa meesha waabaa laysku curyaaminayay, waxaad haysaaba keen haddii la yidhaah, kolkaa laydin weydiin maayo. Zakada mafruudka iyo silaturaxim iyo qiraa'adayf iyo waxyaalo basiida laydin weydiinaya ee nina ismooraduuga idinma leh. In yas'alkumuuha, haddii Rabbi xoolihii idin weydiiyo oo fa yuxfikum eebba idinku adkeeyo weydiinta, tabkhaluu idinkii abukhaylayo quduucyaal baad noqonaysaa, waa diidaysaan. Wa yukhrij, bukhligaa wuxuu soo saarayaa adqaanakum uurxumada islaamka u qabtaan. Haa hooyay antum idinka ulaa'i haa ulaa'i yaa haa ulaa'i kuwa kano tudcawna waa laydin yeeray litunfiquu inaad maalka bixisaan fii sabiilillah. Ilaah waddooyinkuu raalli ka yahay wixiina ku bixiyaa laidin leeyahay. Kolkaa waddooyinku eebba raalli ka yahayna wax badan baa laysu soo sheegay oo qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayna waalaqrabiina walyataama waalmasaakiini wabni sabiil, waddooyinkaa wax ku bixiyaa laydin leeyahay. Kolkaa labaad u qaybsanteen. Fa minkum waxaa idinka mida man qaar baa idinku jira yabkhalu wixii bixi la yidhi diidayan ogolay. Bukhligu qofka inuusan deeqsi ahayn oo wax walba dhiiba maaha bukhliga. Bukhli qofka waxaa ceebteeda la saari karaa markuu waajib diido wey, sakadii ama silaturaximkii ama xajkii ama nafaqadii carruurta ama daynta bixideeda, qofka markuu waajib diiduu bukhli noqonaya. Kolkaa fa minkum waxaa idinka mida man yabkhalu qaar quduucayo waajibka aanan bixinayn. Kolka qofkaa bakhiilka noqda ayuu wax ka haleeyey. Ilaah wuxuu yidhi waman ruuxa yabkhal bakhiila ee waajib fuulay bixin waaya, fa inamaa wax kale maaha yabkhalu wuxuu ka bakhiilay can nafsi, naftiisa unbuu ka bakhiilo. Hadduu bixiyaana naftiisa anfici lahayd, hadduu bixin waayo isagaa loo cadaabayo. Kolkuu ilaahay waa bixiya idin leeyahay, wax igu biiriya idinma leh. Wallaahu Rabbiga xaq lagu caabudo alghaniyu hodan wey, idinka iyo nafaqaadkiina iyo wuxuun oo dhan buu hodan ka yahay. Wa antum idinka alfuqaraa rabbi u baahan oo markaad wax bixisaan buu idiin badinaya, wixii la bixiyeyna waa idin badinaya, bedelna waa idin siinaya. Kolkaa bixinta dantiinni baa ku jirtee dan eebba kuma jirto. Wallaahu ilaah alghaniyu eebbahoodana weeye. Wa antum idinka alfuqaraau cayr eebba u baahan baa tihiin. Bixinta wixii la bixiyaana idinkay wax idinku biirayaano, kii la bixiyeyna waa idiin badanaya, kii laga bixiyeyna waa idiin badanaya. Wa in tatawallow, waa la gebagabeeyey suuraddii, awaamir badan baa la isi soo faray. Wa in tatawallow waxaa laydin faraya haddaad ka jeedsataan oo tidhaahdaan waxba yeeli mayno jihaad iyo alla kacabsi iyo xoolo bixin iyo wax nala faroo dhan yeeli mayna haddaad tidhahdaan, Wain tatawallow, haddaad waxaa laydin farayaa ka jeedsataan, yastabdil, Ilaah wuxuu beddel qaadanayaa qawman dad hayrakum idinka hayrkiina. Inta laydin xaaqa idinka caasiyaal baad noqoteen, hoggaansami waayo makarofiyaala, inta laydin baabi'iyo yaa Rabbi dad kala samaysanaya. Uma markuu dadkaa kala samaystaana laa yakuunuu ahaan maayaan amhaalakum idinkan oo kale. Wax la dhaqaaleeyey oo la dhisay oo mutadallabaadkood.